Waxaa lasoo saaray dhibcaha ama codadka ay heleen xidigii u tartamayey jaa'isada caanka ah ee Ballon d'Or oo ku guuleystay Cusmaane Dembele. Waxaa lasoo saaray 10-ka saxiix ama 10-ka kaalin ee ugu sareysa jaa-isadii caanka ahayd ee Ballon d'Or, xidigaha iyo sidoo kale codadkii ay ka heleen dadyoogii ka qayb qaatay codeynta isugu jiray falanqeeyaasha, wariyaasha iyo sidoo kale taageerayaasha oo iyagu codeeya jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Cusmaane Dembele oo isagu ah kan ku guuleystay jaa-isada caanka ee Ballon d'Or 2025 ayaana waxa uu noqday kan isagu helay codadka ugu tirada badan. Dembele ayaana waxa uu isagu helay codad ee gaaraya ilaa iyo 1380 dhibic ama 80 qof ayaa u codeysay ninka lagu magacaabo Cusmaane Dembele. Sidoo kale booska labaad waxaa ku jira Lamine Yamal oo isaguna helay 1059 dhibic amaba cod. Marka farqi weyn ayaa udhexeeya Dembele iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee Lamine Yamal oo isagu ah ka lagu guuleystay. Codad gaaraya ilaa 300 codad gaaraya ayaana udhexeeya xidiga lagu magacaabo Lamine Yamal iyo sidoo kale Cusmaane Dembele. Booska saddexaad waxaa kale Vitinha oo isaguna helay codad gaaraya 703 cod. Sidoo kale Maxamed Saalax 657 ayuu helay, Raphinha 620 ayuu helay, Ashraf Hakimi waxa uu helay 484, Mbappe 378, Palmerna waxa uu helay isaguna 211 cod. Sidoo kale Donnarumma ayaa helay 172 cod. Booska tobnaadna waxaa ku jira Nuno Mendes oo isagu helay 171 cod. Marka Mbappe ayraade Dembele farqi weyn ayuu kaga qaaday jaa-isada caanka ah Ballon d'Or laacibka lagu magacaabo Lamine Yamal. Sidoo kale dhanka wariyaashii codeeyey jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or 73 ayuu ka helay ninka lagu magacaabo Cusmaane Dembele, halka keliya Lamine Yamal wariyaashii codeynayay jaa-isada caanka ama ka qayb qaatay codeynta jaa-isada caanka ee Ballon d'Or isaguna uu ka helay keliya 11 wariye codadkooda ayuu helay Lamine Yamal. Waana farqi weyn oo aada u dhexeeya, islamarkaana uu kaga guuleystay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal Cusmaane Dembele oo isagu noqday xidigii ku guuleystay jaa-isada caanka ah ee Ballon d'Or.